Guddoomiyaha cusub ee Hiiraan oo gudoomiyey shirka amniga gobolka. Xasan Sheikh oo shaaciyey arrin caqabad ku noqotay dagaalka kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey baarista shaqaaqadii Baraawe iyo cidda mas'uuliyadda leh oo lasoo ogaaday, iyo weliba sidoo kale faahfaahinta hoobiyaal lagu garaacay xerada Xalane. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allah awood la ogolaado. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii ugu horreysay YouTube-ka soo booqatana, fadlan subscribe dhawo, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Axmed Macalin Sufurow, ayaa maanta shir guddoomiyey shirka amniga gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenada gobolka, xogayaha guud ee gobolka, duqa magaalada Beledweyne iyo saraakiisha laamaha ammaanka gobolka Hiiraan sida booliska, nabad sugidda iyo militariga. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda gobolka iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa horumarka deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan oo ka taagan tahay xiisad siyaasadeed. Guddoomiyaha magacaaban ayaa kulankan warbixino uga dhageystay xubnaha maamulka gobolka Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo, iyo saraakiisha laamaha amniga, isagoo carabka ku xoojiyey in ahmiyadda la saaro amniga iyo xasiloonida gobolka. Sufurow ayaa sidoo kale waxa uu ballan qaaday in maamulka gobolka Hiiraan uu la imaan doono siyaasad hufan oo la iskula shaqeeyo si loo kabo hanaanka dowliga, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, midaasi oo qeyb ka ah siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha magacaaban ayaa waxa uu furay laamaha amniga gobolka Hiiraan inay kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo sidii looga hortagi lahaa kooxda Al-Shabaab iyo wax walba oo khalkhal gelin kara hanaanka dowliga, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntiina waxa uu ammaanay shaqada adag oo madaxda maamulka u hayaan bulshada, isagoo ku booriyey sidii gurmad loo gaarsiin lahaa qoysaska ka barakacay howlgalka Al-Shabaab ka dhanka ah ee Hiiraan ka socda. Kulanka ayaa imanaya xilli ay kasii dareyso xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne kadib tallaabo uu qaaday guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolkaasi, Cali Jeyte Cismaan. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in la xiray garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kadib warqad ka soo baxday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte ayaa amray in muddo 4 maalin ah oo ka bilaabanaysa 24-ka bishan kuna beegan markaasi ilaa 28-ka bishan ay joojiyeen diyaaradihii rakaabka ee kasoo degayay garoonkaasi, iyadoo muddadaasi la fasaxay diyaaradaha ATMIS, kuwa samafalka ee Qaramada Midoobay iyo kuwa sadaqaadka. Si kastaba, Hirshabelle ayaa haatan wajahaysa xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, lamana oga siday wax noqon doonaan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada New York kula kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mudane Antonio Guterres. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga, xasilinta iyo xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya. Antonio Guterres ayaa intii kulanka socday dowladda federaalka Soomaaliya ku bogaadiyey golaha wax ku oolka ah ee ka gaartay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo laga xoreeyay deegaano hor leh oo sanado badan ku jiray gacantooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada New York kaga qayb galay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay xaaladda dalka, amniga iyo qaadista cunaqabataynta hubka saaran Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka codsaday ergada inay gacan ka siiyaan baaqa in gebi ahaanba laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Markaa sidaas sameysaan, waxaad awood noo siineysaan inaan xaqiijino madax bannaanideena, si wax ku ool ah loola dagaallamo argagixisada, oo ummaddeena oo aan dhisno mustaqbal nabad iyo barwaaqo ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh mar uu ka hadlayay tallaabada loo qaaday in lagu maareeyo hubka iyo rasaasta dalka. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey adkeeyey in cunaqabataynta hubka ay noqotay caqabadii halkii ay ka ahaan lahayd mid waxtar leh. Aan si cad u sheego, Soomaaliya 2023 maaha Soomaaliyadii 1992. Helitaanka awoodaha lagama maarmaanka ah waxay noqotay howl adag, taasoo caqabad ku ah awoodaha dhanka dagaalka argagixisada Al-Shabaab iyo xaqiijinta nabad iyo xasilooni waarta.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bishii Janaayo 1992dii soo rogay Soomaaliya cunaqabatayn aan dhammaad lahayn ka hor intaana qayb ahaan wax laga bedelin Febraayo 2007dii si loogu oggolaado sahayda hubka ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo wejigiisa koowaad ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, iyadoo wejiga labaad ee dagaalkan ay qayb ka noqon doonaan dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya si loo xoojiyo howlgallada ka socda dalka. Dhowaan ayaa la filayaa inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo loo ogol leeyahay in dhammaan kooxda laga cirib tiro meelaha ay kaga sugan yihiin gudaha dalka. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay wehelinayaan guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta hortegay guddiga xaqiiqo raadinta baarlamaanka federaalka ee shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Baraawe. Kulankan oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada baarlamaanka federaalka ee Villa Hargeysa ayaa waxa uu guddiga gaarka ee guddoomiyaha golaha shacabka u saaray shaqaaqadaasi warbixin uga dhageystay wasiirka gaashaandhigga iyo mas'uuliyiinta kale. Xubnaha guddiga ayaa wasiirka gaashaandhigga iyo xubnaha kale ee la socday su'aalo ka weydiiyey wixii Baraawe ka dhacay iyo kadib markii ay tageen waxyaabihii ay kusoo arkeen. Waxa uu wasiirka guddiga u warbixiyey hadda sida ay tahay xaaladda magaalada Baraawe ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo iska horimaad hubeysan ku dhex mariyay ciidamada militariga iyo kuwa daraawiishta ee maamulkaasi. Guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Yuusuf Geele Ugaas oo kadib markii uu kulanka soo dhammaaday la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in weli ay socoto baarista shaqaaqadii dhowaan ka dhacday Baraawe, isla markaana ay sharciga la tiigsan doonaan ciddii mas'uuliyadda ku caddaato wixii ka dhacay halkaasi. Wasiirka iyo xubnihii la socday waxay warbixin naga siiyeen wixii ay kusoo arkeen meesha Baraawe. Baarista waxaa socota, cid kasta oo lug ku yeelata maxkamadda la horgeyn doonaa, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga xaqiiqo raadinta shaqaaqadii Baraawe ee baarlamaanka federaalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidankii la kala qaaday isla markaana labada sarkaal ee hogaaminaysay ciidamadaasi loo soo qaaday Muqdisho. Waa ilaa imaadii mar haddii garoonkii diyaaradaha la furay, ciidamadii la kala qaaday oo mas'uuliyiintii labada sarkaal la soo qaaday, wixii dambena baaritaanka lasoo dhammaystiri doono. Wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha kale ee kulankan warbixinta looga dhageystay ayaa dhowaan gaaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo maalmo ka hor uu ka dhacay dagaal sababay khasaare culus. Dhammaan mas'uuliyiintaasi ayaa markii ay tageen Baraawe waxay kulamo la qaateen ciidamadii ku dagaalamay magaaladaasi iyo saraakiishooda, kuwaasi oo ka kala tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed. Si kastaba, maxkamadda ciidamada ayaa haatan wado baarista dagaalkii Baraawe oo ay ku dhinteen 8 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan, kadib markii lagu guuleystay in la kala qaado labada ciidan. Dhanka kale, faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya hoobiyaal maanta lagu garaacay xarunta Xalane ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ilaa laba hoobiye ayaa la sheegay inay kusoo dhaceen xerada Xalane, halka mid saddexaad uu ku dhacay nawaaxiga halka diyaaradaha ay kasoo degaan ee garoonka Aadan Cadde. Hoobiyaasha ayaa waxaa laga maqlay degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, waxaana isla markiiba ka howlgalay laamaha ammaanka oo gaaray aaggii la rumaysnaa in laga soo tuuray. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaciyay in howlgalkaasi ay ciidanka ammaanka sameeyeen gacanta kusoo dhigeen dhowr xabo baalooto oo hoobiye ah. Sidoo kale, ciidanka ayaa gacanta kusoo dhigay hoteeladii laga qarxinayay oo wata fiilooyinka iyo gurigii laga soo ridayay, sida uu shaaciyay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka ammaanka, gaar ahaan kuwa howlgalka Ceeltire oo ugu horeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidanka boolis military ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa waday howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda iyo nawaaxigeeda ayaa ka howlgalay aaggii la rumaysnaa in laga soo tuuray hoobiyaasha, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliska ayaa sheegay in dowladda federaalka ay la wareegtay gurigii laga soo riday ilaa inta la helayo xubnihii shabaabka ahaa ee shacabka dhibaateynayay. Waxaa guriga hadda ku sugan ciidanka ammaanka, Waxaana socoto baaris arrinta la xiriirta, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay booliiska. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darro ee mararka qaar ka dhaca caasimadda, xilli dowladda federaalka ay kordhisay howlgallada lagu sugayo amniga iyo kuwa lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee ka socda caasimadda. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.